Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay dhammaantiinba soo dhowaada kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijka waxaan ku faalaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Garowe ilaa iyo Kismaayo, Muqdisho ilaa iyo Hargeysa, Laascaanoodna ha ilaabin. Daawadayaal, haddaba arrimaha Laascaanood ayaa inoo soo socdaa. Warkeenii hore waxaan kula wadaagay koox kasoo baxday Gooja Cadde oo Laascaanood lagu soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay kusoo biireen walaalahood Dhulbahante. Haddaba maxaa ka jira in arrintan ay tahay qorshe iyo shirqool loo dhigayo ciidanka SSC oo la doonayo in sirdoon ahaan ay noqdaan ciidankan hadda kusoo biiray oo Gooja Cadde kasoo baxay? Maxaa ka jira inay yihiin dad u shaqayn doona Hargeysa laakiin si kale ugu dhex dhuumaaleysanayo SSC ama Dhulbahante? Su-aalahaasi jawaabahooda ayaan ku hayaa iyo ciidankaas noocay yihiin, ma Dhulbahanta ciidankan kasoo goostay Gooja Cadde ku sugnaa ee iminka Laascaanood soo aaday oo Cabdimadoobe uu soo dhaweeyey, ma beelo kalaa? Waa sidee xaaladda? Xogta ayaan daawaday iyo magacyadooda ayaan kuusoo gudbin doonaa, balse inta Laascaanood aan u gudbin war kale ayaan doonaya inaan kula wadaago oo ah mid ka mid ah wararka ugu xiisaha badan ee iminka dalka laga hadalhayo, waa dagaalka Deni iyo Xasan Sheekh. Haddaba waxaan ku eegi doonaa 24 sano kadib Puntland miyay burbureysaa? Toddoba qodob oo faallayn u baahan ayaan isla qaadaa dhigi doonaa ka gadaal markii Xasan Sheekh isaga oo masaajid ku jiro uu si weyn u canaantay Siciid Cabdilaahi Deni oo uu yiri Puntland ayuu burburinayaa. Falanqayntan ha moogaanin, meelaha kale ha oga baahan inaad warar aan jirin aad kala socotid ee aniga ila soco. Khudbaddii Jimcaha ee masjidka madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka jeediyey hadallo ad adag oo aan laga filaynin kuna wajahan khilaafka kala dhexeeya dhanka Puntland. Inkasta oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh 5 habeen ka hor sheegay inaysan jirin wax khilaaf siyaasadeed ah oo kala dhexeeya hogaaminta deegaanadaas, haddana isla madaxweynaha ayaa shalay qiray in khilaaf uu joogo figta sare oo weliba gaaray xaalad aan wadahadal si fudud looga haweysan karin. Laakiin weli dhanka Garowe lagama maqlin jawaab celin toos ah oo ku wajahan hadallada dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaynu ku eegeynaa toddoba arrimood oo khilaafka iyo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ku gadaaman. Puntland oo burbureysa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Puntland ay halis ugu jirto inay daaqadda ka baxdo oo ay burburto. 24 sano ayuu sheegay in deegaanadan ay ku qaadatay inay horumar sameeyaan, haddana 24 maalmood gudahooda horumarkaas inuu tirtirmayo oo ay dumayso ayuu daaha ka rogay. Xaaladdu baraka ma leh, diyaargarow dagaal oo ciidamo isdul fadhiyaan iyo xaalad kala tag ah ayuu madaxweynuhu sheegay. Inkasta oo lagu sifeeyey hadal aan laga filaynin Xasan Sheekh ama madaxweyne dowladda federaalka ah, haddana dad badan oo ka falceliyey ayaa ku tilmaamay in tani ay muujinayso shakiga ah in Villa Soomaaliya ay riixayso damacyo halis leh oo minjaxaabinaya deganaanshaha Puntland. Maxaa keenay hadalka Xasan? Dood badan kama taagin in Xasan iyo Deni ay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo labaduba kusii xiran dowladda Imaaraadka Carabta si ay danaheeda uga hirgeliyaan gudaha Soomaaliya ka hor May 2022, xilligaas oo ay soo dhammaatay doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya. Laakiin labada dhinacba waa ay kala tageen wixii ka dambeeyey markii qolo kasta damaceeda ay u leexatay. 1dii bishan Madaxweyne Xasan Sheekh oo la weydiiyey in khilaaf kala dhexeeya Siciidin wuxuu ku sifeeyey war aan jirin, waana uu ka dhuuntay. Laakiin isla madaxweynaha ayaa qiray hadda in khilaafka uu xoogan yahay. Bishii Janaayo ee sanadkan, Madaxweyne Deni oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa iska diiday saxiixidda heshiisyo ay waday dowladda federaalka, kuwaas oo kale ah habka garsoorka dalku noqonayo iyo awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay kala yeelanayaan. Xukuumadda federaalka waxay sheegtay in qodobadan heshiis laga gaaray, laakiin dhanka kale isla warqadda ayaa lagu qeexay inaysan raalli ahayn Puntland. Xilligaas waxaan tabinay Madaxweyne Xasan Sheekh qaaday taboobyo aan u hiilinaynin midnimada dalka, laguna dhiiriday ama uu ku dhiiradayba inuu qaado tallaabo labada dhinacba ay ishayeen, taas oo laga baaqsan karay. Bartamihii bishii Maarso ee sanadkan, Baydhabo shirka wadatashiga qaran ayaa ka dhacay. Inkastoo ay isugu tageen madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka iyo Madaxweyne Xasan, haddana qodobada la doonayay in laga hadlo horumar lagama gaarin maqnaanshaha Puntland awgeed.
Taas oo kaliftay in madasha laga soo saaro ergo saddex madaxweyne goboleed loo diro Garowe. Siciid Deni iyo Gedo oo wadahadallo dhanka telefoonka ah yeeshay ayaa qodobada qaar ka wada hadlay, laakiin ergada ayaan guuleysan marka Puntland ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn la hadlida dowladda federaalka, kuna mashquulsan yihiin qabasho doorasho dadweyne. Laakiin filashada ugu dhow ee la qabay ayaa ahayd safarkii ergada inuu meelmar noqdo. In Deni diiday in ergada xilligan bilowdo wadahadal in Xasan Sheekh waxay ku noqotay filan waa soo dedejiyey fashil siyaasadeed oo aan horey qorshaha ugu jirin. Qaar ka mid a ergada la diray oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in iyagoo aan gacmaha taagin ay ka war heleen hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay sheegeen inuu albaabada sii xirayba kulan muhiim u ahaa Villa Soomaaliya oo Deni uu fashiliyey. Xogogaalka xaajada labada dhinac ee Xasan iyo Deni ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya si weyn uga carooday shakiga ka taagan ma qabsoomi doona wadahadallada la naawilayay inay ka dhacaan Dhuusamareeb ee dhex mari lahaa dowlad goboleedyada oo midaysan, loogana hadli lahaa doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda, taasoo ay Villa Soomaaliya xilligan muhiim u aragto. Laakiin maqnaanshaha Siciid Deni ayaa dhaawacay rajo kasta oo ay qabtay villadu. Ergadii oo wajagabax ku jirta. Habeeno ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Wuxuu u bandhigay qorshihiisa siyaasadda ee shirka Baydhabo uu ka doonayo iyo sida ay muhiim u tahay in Garowe tagaan oo ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Siciid Deni, madasha Dhuusamareebna Deni la keeno. Waxay madaxda dowlad goboleedyada ka ballan qaadeen inay aadi doonaan Puntland oo ay war ka soo celin doonaan ergada. Laakiin is-afgaradka madasha lagu gaaray shalay mar kale waxaa burburisay hadal jeedintii madaxweynaha. Siciid Deni ayaa bilowgii ergadan qaar ka mid a dowlad goboleedyada loo diray u sheegay in Xasan waxba ka xirmin, taas beddelkeedana aysan waqti ku lumin doodaha labada dhinac. Maxaa keenay haddaba in Deni qaato go'aankan? Puntland ayaa warinaysa in Villa Soomaaliya ay xanibaad kusoo rogtay dhammaan mashaariicihii laga hirgelin lahaa deegaanadeeda, kuwo qorshaysnaa oo la doonayay in laga hirgeliyo bilowgii sanadkanna laga wareejiyey halkii laga fulin lahaa, taasoo ay ku jiraan dhaqaalaha ay bixiyaan hay-adaha taageera Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland ayaa Bangiga Adduunka iyo taageerayaasha dhaqaale ee Soomaaliya ku wargelisay inay gaar u dooneyso qoondadeeda horumarinta oo aysan aamini karin dowladda federaalka, iyadoo ku eedeysay musuq maasuq iyo wax isdoomarin baahsan. Waa eedo waaweyn oo caro ku beeray dhanka dowladda federaalka. Dhambaalo labada dhinac oo kala dacwoonaya kuna dagaalamaya dhaqaalaha ay dalalka shisheeye bixiyaan iyo mashaariicda sida loo maamulayo ayaa gaaray xafiisyada Xalane ee beesha caalamka ee ka shaqeeya amuuraha Soomaaliya. Xasan Sheekh doorashada Puntland miyuu diidan yahay? Soomaaliya in laga qabto doorasho dadweyne oo codka loo celinayo shacabka waa tallaabo ay soo dhoweeyeen badi shacabka Soomaalida. Saddex degmo ay Puntland horey uga qabatay ayaa muujisay rabitaanka dadweynaha halka uu aadi karo, taas oo walwal iyo walaac ku beertay shakhsiyaadka isku yaqaana saamileyda siyaasadeed oo u arka halis ku foogan damacoodana galaafanaysa. Dhabbahana wakhtiga la bilaabo waa haddii la bilaabo. Deni ayaa doonayaa in hormuud ay u noqoto Puntland dhabaha doorasho dadweyne oo laga hirgeliyo Soomaaliya 2026-ka si aan loogu laaban doorashadii dadbanayd. Laakiin Xasan Sheekh ayaa isna quudareynaya inaan Puntland looga dayan ee ay tahay in xagga federaalka ka timaado, Puntlandna ay kaga dambeyso. Madaxweyne Xasan oo xanibaadiisii Puntland ee la dagaalanka Deni ka bilaabay jaad joojin. Maalin ka hor hadaljeedinta masjidka ee madaxweynaha, waxa uu amray Xasan Sheekh in la joojiyo maandooriyaha jaadka oo tegi jiray Puntland, waxaana la diiday in diyaaradaha jaadka oo shuraako ganacsi madaxweynaha uu ku jiro ka qaataan $4.5 kiilo kasta in laga dejiyo Puntland, si culays loogu saaro dhankaas loona baajiyo canshuurta Puntland ka qaado. Laakiin dad badan ayaa ku sifeynaya in kooxda madaxweynuhu iyada cunaqabateyn isku samaysay, maadaama ay ka mid tahay dhinacyada faa'iidada weyn ka hela lacagaha laga qaato daroogada cagaaran ee loo waarido Soomaaliya. Villa Soomaaliya ma samayn kartaa? Villa Soomaaliya ma samayn kartaa xulufo iyo ciidan xooggan oo ka hor yimaada hirgelinta doorashooyinka dadweyne ee Puntland? Hadal jeedinta madaxweynaha waxaa si weyn uga dhex muuqday Villa Soomaaliya inay isku dubariday, abuurtayna oo ay hadda taageerayso, howlgelin iyo haginna u sameynayso cudud kasoo horjeysan karta doorashada 5 iyo 20-ka Mey ee Puntland ka qorshaysan ee doorashada golayaasha degmooyinka. Mana qarin madaxweynaha jiritaanka awood ciidan oo laba dhinac ah oo iska soo horjeeda. Haddana ma jirin ciidan Puntland ah oo iska soo horjeeda. Taas beddelkeedana bulshada deegaanadaas ayaa ku foogan xaalka Laascaano. Dad badan ayaa eegaya soo bixidda cududa ciidan ee madaxweyne Xasan sheegay halka ay ka imaan doonaan. Ugu dambeyn, shaki ma leh in siyaasiyiin taageersan damaca dowladda federaalka oo kasoo jeeda Puntland ay jiraan, kuwaas oo iyagana hadda la eegi doono hanaanka jawaabtooda ay noqon doonto. Waa warbixin xasaasi ah, Deni iyo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Markana daawadayaal, warbixintii hore aan idinkula wadaagay qeybta hore ayaan markan doonaya inaan idiin fasaxo, oo ah dadkii ina soo weydiiyey ciidankii Gooja Cadde kasoo goostay xaalkoodu waa side. Aan isla daawano.
Xerada iyo ciidankaba waxaan ku wareejiyey Cabdimadoobe. Waxaana jeclay inay si fiican ula shaqeeyaan kana qayb qaataan halganka iyo dib xoraynta dalka.
Haddii aad odhan lahaydeen war annagu leen baanu ahaanaynaayo halkeennaasa joogayna, halkiina idinkuma daynayn, halkiinaani lidinkuma sii daayeen. Wallahi inta lidinkugu yimaado waa madax lidinkaga guri lahaa, madaxa lidinkaga guri lahaa. Marka xaajadeennu waxa weye wax bad weeye. Cadowga ama qofka la socdaaye wallahi wax bad weeye. Waxa weeye cid wax laga weydiinay aabbihii, hooyadii iyo walaalkii baa waxba lagama weydiinayn. Marka ku soo dhowaada halgan, wajahad cusub hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weye markii horena dee ciidanka jabhadda gobolka Cayn ka guuray baa bahasha dee furaha ku rogay oo gobolka Sool bahasha ka shiday. Haddeerna idinka iyo ragga kale idin lamidka baa waxaa laga rabaa inaad furaha ku rogtaan halkan, waana lagu rogaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanna wuu idinka horreeyaa, idinna halkan aad degantihiin waad garanaysaan oo saldhigyada dhulkan ka yaalla iyo ciidamada jooga waad garanaysaan, si fiican baad u garanaysaan.
Oo maanta in gobolka Sool bay xabaddu ka dhacaysaaye, waxaan diyaar idinka rabaa inay gobolka Togdheer ka dhacdo. Arrintaas ma ka dhabaynaysaan? In cadowgu maro 40-kaa kilomitir idiin mara, ma raalli baynu ka noqon karnaa? Ma waxaan qaadan karnaa?
Halkani waa magaalada Carraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn. Ciidamo horay maamulka Somaliland uga mushaahar qaadan jiray, kuwaasoo u watay Maxamed Deeq, ayay galabta jamhadda SSC si buuxda ula wareegeen. Munaasabadda wareejinta ciidamadan ayuu goobjoog ahaa guddoomiyaha jamhadda SSC Cabdimadoobe, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada SSC iyo waxgaradka deegaanka Carraweyn. Ciidamadan ayaana si buuxda ugu biiri doonaa xoogaga jamhadda xaq udirirka ee SSC. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay Korneyl Maxamed Deeq oo ciidamadan wareejiyey.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Korneyl Maxamed Deeq, ahaana taliyihii ciidankii jabhadda SNM ka mushaar qaadan jiray, ninkii xukumi jiray ah, waxaan halkan ummadda reer SSC aan u sheegayaa in ciidankii aan xukumay oo ah kan i hor taagan laga bilaabo maanta inuu diyaar u yahay inuu u hiiliyo dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo uga hiilinaya jabhadda argixisada SNM. Xeradan aan joogno oo ah xeradii Carraweyn, oo iyadana aan mas-uuliyaddeeda ku wareejin doono galabta Cabdirashiid Xuseen Cali oo ah guddoomiyaha jabhadda SSC. Laga bilaabo galabtana waxaan xeradii ku wareejiyey guddoomiyaha jabhadda SSC. Ciidankii aan xukumay ee anigu aan xukumay laga bilaabo galabta waxaan ku wareejiyey Cabdi Xuseen Cali Cabdimadoobe.
Cabdirashiid maanta wuxuu la wareegayaa ciidankan oo markii hore ka mushaar qaadan jiray jamhadda argagixisada ee SNM. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankan oo diyaar maanta u ah inay halgamaan oo dadkoodii la dareen noqday oo doonaya inay insha Allah biidni illaahi kariim halganka iyo dib u xoreynta deegaanada SSC ay ka qayb qaataan. Waxaan runtii u mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayaan saraakiisha dhallinyarada ee waxtarka ee uu ka mid yahay Korneyl Cabdiqani Sulub oo la yaqaano halgankana ku suntan baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Niman aanu markii hore meeshan wada joogi jirnay oo runtii iyagu maanta aad moodday inay dhiiggii dadkoodii ay cabbayaan, suurtagal maaha kuwaasuna. Sidii Dhulbahanta isu laayay xabadda isula dhacay baan isula dhacnaa. Hadday ka waantoomi waayaan, hor iman waayaan saxaafadda, dadkooda la dareen noqon waayaan, war sababtaa diyaar uma nihin. Miyaynu u adkaysannaa qof doonaya inuu dhiiggiisa iyo shacabkiisa cabbo? Miyaynu u adkaysannaa nin doonaya walaalkii oo furinta jooga inuu ka warbixiyo? Waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga iyo dheecaanka iyo dadnimadayda in aanu u hurno deegaankayaga. Haddaanu shalay SNM mushaar ka qaadanay, riwaayad bay ahayd, laakiinse maanta suurtagal maaha. Waxaan la mowqif nahay taliya Maxamed Deeq oo runtii go'aan geesinimo la qaatay. Waxaan la mowqif nahay qof kasta oo waxtara oo SSC sida Jenaraal Cabdimadoobe. War diyaar ma u nahay inaan dalkeenna xorayno? Guul iyo gobonnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu isugu nimid ciidankii uu xukumay Maxamed Deeq oo muddo badan halkan deganaa. Ciidankan oo horey Somaliland uga mushaar qaadan jiray, laba meeloodna u kala jabay oo badhna uu halganka ka qayb noqday horay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay, qaybuna ay halkan joogtay. Ciidankanu ciidan maaha garabta isa soo dhiibay, waa ciidan muddo hore soo markii halganku bilaabmay cadowga ka soo diga rogtay. Waxay galabta lagu wareejinayaa jamhadda SSC iyo jamaahiirta. Hadday awal ahaayeen ciidan Somaliland ka mushaar qaata, hadday ciidan ahaayeen beesha reer Caligeri, maanta waxay noqdeen ciidan jamhadda SSC. Waa lala wareegayaa, way halgami doonaan. Diyaar mawti inaad halgantaan ciidanka halkan joogow? Run ma idinka tahay? Dalkiin Ilaahay maynagu ogyahay inaad dhiiggiinna bixisaan? Diyaar ma u tihiin? 40 kilomitir bay Caynaba idiin jirtaa. Inaad halkan badar ku cuntaan anigu galabta raalli kuma ihi oo sii fadhidaan haddii halganku uu daacad idinka yahay. Diyaar inaan israacno oo Caynaba iyo Oog 40-kaa kilomitir ciidanno inaga horreeyo oo jamaahiirtu inaga horrayso, soo diyaar uma tihdin? Waa inagu ballan Ilaahay. Galabta waa galab bishu 4 tahay, waa galab wanaagsan oo galab khayr qabta ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa karaamadaad leedihiin, sharafta aad leedihiin, qalabka aad wadataan eed bannaanka ula soo baxdeen. Oo maanta in gobolka Sool bay xabaddu ka dhacaysaaye, waxaan diyaar idinka rabaa inay gobolka Togdheer ka dhacdo. Arrintaas ma ka dhabaynaysaan? In cadowgu maro 40-kaa kilomitir idiin mara, ma raalli baynu ka noqon karnaa? Ma waxaan qaadan karnaa in raggeennu uu ku dhinto Gooja Cadde uu ku dhammaado, cadowguna 40-kaa kilomitir idiin maro? Miyaa waad guuraysaan galabta, ma fadhiyaysaan halkan. Saacadaha soo socda waxaan rabnaa in cadowgu meesha uu joogo inaad tagtaan baan idinka rabnaa. Ila meeraysa iyo ila warwareeg iyo in riwaayad iyo isku sawir adduunya ma jirto. Ha ku fekerin inowna adduunyo waa laga tegay. Nacfi in halkan nacfi lagu raadiye iyo in jamhadaad nacfi laga raadiye waxaas ma jiraan. Haddii kaba suun ka furan aad wadatay, kuwa suun dambale inaad galabta xidhataan baan idinka rabaa. Kuwa suun dambale inaad xidhantaan baan idinka rabaa. Inaad guuro iyo galab carrow u diyaar garowdaan baan idinka rabaa. Ciidanow, waan idin mahad celinayaa sharafta idinka muuqata iyo karaamada idinka muuqata. Beesha reer Carigeri baad sheegateen. Waxaan idinka rabnaa, ma rabno annagu ciidan beeleed, ciidan af qabiil ku hadlaya ma rabno, ciidan jamaahiiraanu galabta rabnaa. Diyaar ma utihiin taa? Taa diyaar ma utihiin?
Hadal badan oo ii ceedhini ma jiro. Aniga magacaygu Cabdilaahi Maxamed Xuseen Shaabuug, guddoomiyihii deegaanka Carraweyn. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha hareerahayga tuban, Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali, Cabdiqani Sulub Jibriil, Maxamed Deeq Maxamed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Aad iyo aad iyo saraakiisha kale iyo saraakiil xigeenka iyo askarta iyo dableyda, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin hambalyanaya. Alxamdulilah, galab iiga qurux badan oo iiga wanaagsan oo iiga sharfoon xaqiiqatan cimriga aan joogay iyo cirrada igu taal lama soo joogin. Intaas oo tolkay ah oo qof qof iiga fog aan lahayn oo isku hadaf ah oo saraakiishoodii iyo madaxdoodii iyo manjahoodiiba maskaxdoodii iyo miyirkoodii iyo maankoodu meel u wada jeedo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Wax Ilaahay laga sugo adduunka yaalla, jannadii lay ballanqaado unba ii hadhay. Aakhiro adduunka wax ka sokeeyo oo aan ku farxi lahaayoo iiga weyn xaqiiqatan ma garanayo.
Baa mahad leh. Annagoo ah odayaasha beesha reer Caligeri, waxaa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay mahad u sugnaatay